Si yaro kooban ayaan u dul marayaa ujeeddada halkan galabtaanu reer Berbera kulankan furan isugu yeedhnay, oo ah inaynu nooc ka mida ama hab ama dariiqo ka mida hababkii aynu qashinka u ururin jirnay inaynu ka gudubno oo aynu qayb kale ama nooc kale ama hab kale inaynu u gudubno ayaynu halkan galabta ku fooladaynaynaa, insha Allahu tacaala. Sanadkii tegay bishii shanaad qiyaastii la sameeyey qashinka maalin walba laga qaado degmada aynu ku nool nahay wuxuu ahaa 98 tan oo qashin ah oo maalinla ah. Inta jiilaalku soo galay sanadka 2022-ka waxaa lagu qiyaasay ama lagu qadaray maalin walba qashinka dowladda hoose ay ka ururiso magaalada 112 tan oo qashin ah. Dadaalka intaa leegi waxaa degmada loogu adeegaa si bilaash ah oo hagar la'aan ah. Waata aynu ku kasbannay inay magaaladeennu ka sheeganaato magaalooyinka kale oo ay noqoto magaalo nadiifa. Haddaba qashinka intaa leeg ee xaddigaa leeg ee maalin walba sii kordhaya, sanad walba sii kordhaya, ayaynu gataatigal u nahay ama aynu ku talagalkeenu yahay inaynu lacag ku beddelanno oo u noqdo il dhaqaale oo degmada soo gasha. Waxayna ku noqonaysaa in kow qashinka la habeeyo oo la qaabeeyo. Guri kasta ama meel kasta oo qashinku uu ka soo baxayo, tusaale ahaan guriga ama xaafadda, waxaa loo samaynayaa meel qashinka lagu ururiyo. Xaafad waliba wixii balastig ah ee ay isticmaashay meel gaaray dhigaysaa. Wixii wax nool ka yimi ama neef xoolo, lafo, waxaynu cunaynay meel gaaraa lagu ridayaa. Wixii bir ah meel gaaraa lagu ridayaa. Wixii qori ah meel gaaraa lagu ridayaa. Sidaa darteed qashinkii marka segmentation wax yahdo la kala qeyqeybiyo, mid walba sidiisaa loola dhaqmaya. Godkan aynu qashinka hamis kaga siino, isagoo ay birihii ku jiraan oo quraaradihii ku jiraan oo haddii alaba leeyahay ay bicihii ku jiraan oo balastigii ku jiro, dhammaantiiba waynu awdeynaa. God dambe oo qashin lagu qubayaa ma jiro. Warshad baa halkaa laynooga samaynaya, inoo hirgeli doonta. God soo uraya ama qiiq magaalada soo gala waynu ka dhaarinaynaa, waynu joojinaynaa. Warshad baynu samaynaynaa aan ur lahayn, aan qiiq lahayn. Godkan 3da bilood ee soo socda ayaa la awdayaa, waana la dawaynayaa. Isaga halkaasaa lagu afxidhayaa. Waxaa laynoo samaynayaa landfill cusub, meel qashinka lagu warshadeeyo, wixii balaastiga dib loogu warshadeeyo, wixii biraan dib loogu sameeyo, wixii qoryaa dib loogu habeeyo, wixii noocay tahayba dib loogu habeeyo. Dabadeetana aynu dhoofino ama aynu u isticmaalno, electric u isticmaalno, aynu dib uga faa'iidaysano. Taasaynu doonaynaa. Gaadhiga iminka halkaa taagan waa gaadhi dowladda hoose ay leedahay oo degmada loo soo iibiyey. Laba siyood buu ku shaqeeyaa. Qayb ka mid ihi haddii caagad lagu rido, haddii caagadaa lagu rido isxidhi maayo. Qaybna haddii lagu rido wax adka ah isxidhi maayo. Qaybi waxay leedahay wixii raashinka hudheelada wixii ka yimaada ayaa lagu ridayaa. Haddii hudheelada qashinka ka yimaada ee hambooyinka iyo lafaha waxaan ahayn haddii lagu rido isxidhi maayo. Qaybta kale haddii waxaan caagado iyo wax adka aan ahayn lagu rido isaguna isxidhi maayo. Marka gaadiid noocaas oo kale ah ayaa inoo shaqayn doono, xaafad walba ka shaqayn doona, oo haweenayda ama qofka guriga ka soo toosaa waa inuu gaadhigaa qashinka usii diyaariyaa si mid walba meeshiisii loogu sii rido. Markaa ta aynu doonayna, walaalayaal, waa taa. Magaaladu waxay leedahay afar meelood oo qashinka lagu gubo ama lagu habeeyo. Waxay leedahay qashinka magaalada laga ururiyo meel lagu gubo, waa kaa buuburta agtiisa. Qashinka bullacadaha ay dowladda hoose ka qaado isagana meel gaaraa la geeyaa. Qashinka caafimaadka ka yimaada sida siriijyada.
Niidhallada, waxyaabaha farmasiyada, isbitaallada, xoolaha la tallaalayo, waxyaabaha ay isticmaalaan, isagana meel gaaraa la geeyaa. Waxaa dekadda inooga soo degaa ee ay qabato hay-adda quality controlku ay qabato ee dhacay ee dekadda lagu qabtee lagu xidho, isagana meel gaaruu leeyahay la geeyaa. Miyaa war u haysaa reer Berbero afartaa meelood ee qashinka lagu maareeyo? Hawl weyn baa ka socota magaalada. Taasaa la doonayaa, walaalayaal. Waa diin, waxa weeyaan waa camal wanaagsan inaynu iska kaashanno oo u dhegnuglaano. Waa nicmo maalin keliya in subax kasta qashinka albaabkaa lagugu garaaca. Gaadiid baa u habaysan, 4ta subaxnimo way hawl galaan. Miyaa shilin laydin weydiiyaa? Lacagtiinii baa laydinku shaqeeyaa, lacagtiinii baa laydinku shaqeeyaa. Cidina galad idinkaga dooni mayso, abaalna laydinkaga dooni maayo. Waa tiinii, tiinii baa lagu shaqeeyaa. Ta kale ama habkan cusub ee aynu guurayno ee qashinka aynu maaraynaynana waa inaynu iska kaashanaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Xogeeye Suhayb. Haddana waxaan joognaa guntiga gebagabadii.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.